Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo ayaa lagu soo waramayaa in si wada jira ay xariga uga jareen iskuul lagu magacaabo Qasab oo markaa laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Iskuulkaasi waxaa lagu soo waramayaa in dayactir iyo ballaarin lagu sameeyey, kadibna maanta xariga laga jaray. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkani waxa uu nooga soo diray magaaladaasi Baydhabo.
Iskuulkan oo lagu magacaabo Alqasab waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu faca weyn ee ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Bilihii ugu dambeeyey iskuulkan waxaa ka socday dayactir dhanka dhismaha iyo weliba ballaarin, maadaama dhismihii hore uu ahaa qadiimi. Waxaana maanta iskuulka si wada jira xariga ugu jaray gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay dhanka arrimaha bulshada iyo ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo, iyagoona ay goobjoog ahaayeen wakiilo ka socday ururka EVOD oo iyagu dayactiray iskuulka, islamarkaasina taageero dhaqaale ka helayay hay-adda UNDP.
Soo dhoweynta kabacdi, iskoolkan Howlwadaag ee weynahan inka ziyaadiyey fasallo oo lame i derbi wareege oo 800 iyo dhowr mitire, ganjeelko iyo albaabko iyo waynin dhistay hay-adda AVOD yanin dhisti. Macnaha tan layman ka horeyna kaalmooyin badan oo yo ya galangniisiyanga jaran oo dhiniga walbarashada hegsho. Marka haddii Ilaahay era degmada ka wareejiye siyo ninka furan walay golalkiina nin dhisi.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Baay Cumar Madmad iyo ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Baydhabo Aadan Cali Aadan ayaa si gaara ugu mahadceliyey ururka EVOD oo dayactir iyo ballaarinba ku sameeyey iskuulkan oo dhismihiisa muddo burbursanaa.
Iskuulkan oo hordhaan dayacnay, derbi aan lahayn, derbi aan dhisi, dugsi sare aan lahayn, lama qol dugsi sare yani ka dhisi, koraastiis in dhammaystiri, sida hay-adda UNHCR, NGO-ga EVOD, iyada aan ka hambaliyaan wala ay ku jeysadeen hay-adda OJA, Maxamed Xaaji, dhammaantiyo siin salaaman. Dadka ee liindhisi, ummadda liindhisi ama maamulka iskuulkana may hanjeedayaan isuna yani gacan ku hayntiisa iyo dhaqaalihiisa in isu kaalin ku jeysado.
Runtii hay-adda EVOD iyo UNHCR oo geeka hoolasay iyo inta ku fuliyeen hoolasay oo yo fuliyeen wali kumad aha derbe dheer yaan wareejiyeen, wali kaleen qowdeena lama hool oo kale, lama hool, lama gol kaleen dhiseen. Lamadaas gol weli kale dheer ahaan tasiilade kuraaso joon hataa ka jaran. Marka Ilaahay mahadle, taasi Ilaahay mahadasku leh, anka mahadnagaana idii hoolawaasay iyo gacan ku jeysati wal yaro kudu dhaman, wali kudu dhaman ahaan suun hataa aragahayna berked ku dhamanta hool oo yo shirarka qobsadaan ku dhamanta. Runtii intaasayn wali ku codsadaana hay-adahan oo hata dhiseen EBOD iyo UNHCR, walin rajeynayoon haddii oo mashruuc kale yo helaan inayo hasaaraan baahida iskoolkan inta yaroo ku dhaman.
Siraaji Sheesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.